Markaynu u fiirsanno qisada Dulqarnayn, waxaynu ka dhex arkaynaa Ilaahay oo le: "Inaa makanaa lahu fi lard wa aataynaahu min kulli shayin sababa." Dhulkaanu makansiinay baa la yidhi, dhulka ayaa gacanta loo geliyey, shay walbana sabab baa loo siiyey, isna sababtii buu raacay. Kow, waxaa Rabbi tilmaamayaa technologygii waagaa yaallay inuu hoggaaminayey. Oo xaggee lagu tilmaamaya? Qur-aanku wuxuu ka warramayaa inuu Dulqarnayn galbeed iyo qoraxdu xaggay ka dhacdo qabtay, soo noqday, bari iyo xaggay ka dhacday qabtay, ka noqday, qayb waqooyi oo kale ay culammadu ku sheegaan uu u kacay, meel laba buurooda, qolo meel deggan oo dhiba haysato oo koox Yaajuuj iyo Maajuuja la yidhahda ay weeraraan oo nafta isugu keeneen inuu u tegey. Dabeetana waxay weydiisteen: "Aanu kharash kuu yaalle, Yaajuuj iyo Wamaajuuj nooga samee teedna kala xidha." Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ka warramaya inuu markaasi yidhi: "Aatuunii zubra alxadiid xata ida saawaa bayna sadafayni qaala infukuu xata ida jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qitra fama istaacuu an yadharuuh wama istataacuu lahu naqba. Waxaa Rabbi leeyahay radmi buu sameeyey. Radmiga kani waa derbi. Derbigan Qur-aanku wuxuu ka tilmaamaya siduu sameeyey. Laba buurood dhexdood ayuu rabaa inuu teed ka dhiso. Teedka kan taariikhda intaynu garanayna waa teedadkii ugu horreeyey xadiid lagu isticmaalo. Dunidaynu maanta joognaa shan dabaq wax ka badan lama dhisi jirin iyo afar dabaq iyo meelahaasi, sidan Yurubta hore qadiimkaa ku aragteen oo dhan, intii aan la baranin birta iyo sibidhka in laysku daro, intaan la baranin birta in loo isticmaali karo dhismaha. Technologyga dunidu wuxuu ahaa dhagaxan haddii la wado ama jaajuurka la wado, markuu xad gaadho inuu soo dumayo. Wiilkii keenay birta tan iyo sida ee Ingiriiska joogay, waxoogaaga intuu walwalaaqay markii dambe New York tegey. New York daarigii ugu horreeye dhaadheeraaya la dhisay 20 20 dabaq bay ahayd. Mucjisay ahayd in 20 dabaq la dhiso. Dunidoo dhan baa u daawasho tegaysa in New York 20 dabaq laga dhisay. 20-kaa dabaq ninkii ku guulaystay wuxuu keenay technology ah in birta sulb laga dhigi karo, steel inta laga dhigi karo, in dhismaa loo isticmaali karo. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Dulqarnayn technologyga ah derbi in la dhiso iyadoo bir la adeegsanayo. Dabeetana laba buurood dhexdood buu wuxuu samaynayaa derbuu ka dhisaya. Derbigaasi wuxuu yidhi: "Waxay keentaan zubr alxadiid, birtoo la googooyey ii keena." Birtiibaa meesha qaabkii engineeringku uu ogolaa markaa laysu saaray, kadibna dab buu ku shiday. Birtii markay kululaatay, caddaatay, kadib buu wuxuu keenay qatra ama nuxaas buu ku shubay. Birta adkaanshiyaheedu inta badan waxay ku xidhan tahay materialka lagu walaaqo marar badan, ama carbon ha noqdo, nickel ha noqdo, waxyaabaha kan sida laysugu walaaqo. Wuxuu sameeyey derbi biro googo-an ah oo dabeetana la gubay oo dabeetana lagu shubay nuxaas oo kadibna sisib noqday. Rabbi wuxuu ku sifaynayaa derbigan laba shay. Marka hore waa meel aan la kori karin oo sisib ah, waa very smooth, waa meel aan qaab loo fuulo lahayn oo dheer. Marka labaadna waxaa la yidhi naqbigu kama suurtagalaha, waa bir la adkeeyey oo aan maxay wax lagu drill gareeyo aan loo haynin ama qaab loo dalooliyo. Marka lamana kori karo, lamana daloolin karo, Qur-aanku tilmaamaya. Idan waxay tilmaamaysaa Dulqarnaynkii dunida sida tan u maray inuu wuxuu watay cilmiga technology ay ka mid ahayd.